Khalaas, waa la kala adkaaday. Dowladnimadana sideeda bannaan tuugtuug iyo salsalaaxid ma ahan ee waa awood iyo kala adkaasho, sida maanta ka dhacda magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo si guud gacan ku-haynta magaalada Baydhabo kula wareegay iyo Lafta Gareen oo saacadaha soo aadan loo badinayo in laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan kuusoo koobayaa, soo dhawaaw. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidaan horey idinkugu sheegaba si guud waxay u xaqiijisay gacan ku-haynta guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, marka laga tago garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada maamulkaas oo ay gacanta ku hayaan ciidamada ilaalada Afrika ee Etoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaal aan dhiig badan ku daadan, islamarkaana khasaare nafeed aan geysan, waxay ugu dambeyn gacanta ugu dhigeen magaalada keliya oo uu maamulayay 7 sano ka badan hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee markii labaad isagu isdoortay ee Lafta Gareen. Hadda warar aan helayno waxay xaqiijinayaan in ciidamo Etoobiyaan ah ay gacanta ku hayaan Lafta Gareen, islamarkaana uu ku sugan yahay madaxtooyada maamulkaas, xilli la filaya in ciidamada Etoobiya ay ku simaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ama ugu yaraan ay kasoo dejiyaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Warar kale oo aan helayno waxa ay sheegayaan in dowladda Etoobiya ay doonayso in Lafta Gareen ay ka dejiso magaalada Addis ee dalka Etoobiya, laakiin warkaasi ma ahan mid buuran. Sida ugu badan tahay, Lafta Gareen ayaa sidii Abuumansuur oo kale laga soo dejin doonaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana jirta in hadda garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada oo keliya ay ku sugan yihiin ciidamadii isagu taabacsanaa iyo kuwa Etoobiyaan ah, xilli magaaladu maanta uu ku tamashleynayo wasiirka xanaanada iyo xoolaha Xasan Eelay. Wasiir Xasan waxa uu ahaa ninkii la burburiyey gurigiisa, ninkii la dulmiyey oo xaaskiisa iyo carruurtiisa xitaa weerar lagu qaaday, kadibna baldoos la geliyo gurigii uu deganaa. Waxaana sidaas yeelay Lafta Gareen oo maanta uu kaga adkaaday fagaaraha dagaalka. Sida hadda aan xogaha ku helayno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay xakameynaysaa shacabka halkaasi deganaa, iyada oo dhinaca kale xarumaha dowladda ilaalinaysa si aan wax dhibaato ah loo geysin badqabka goobaha amniga ee maamulka Koonfur Galbeed. 7 sano kadib, Lafta Gareen ayaa looga adkaaday Koonfur Galbeed, xilli wasiirka dekedaha Soomaaliya xalay hore uu sheegay in maalinta beri ah oo maanta ku beegan lagu kala baxayo dagaalka Lafta Gareen iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay ku wada galayaan magaalada Baydhaba. Si kastaba ha noqotee, hadda aan idinla hadlayo si guud ayaa loo xaqiijinayaa ammaanka guud ee magaalada Baydhaba, waxaana gacanta ku haya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleba ciidamadii la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo wasiir Xasan Eelay oo ka mid ahaa ciidamadii kasoo dhaqaaqa Buurhakaba ilaa Baydhabana lug ku yimid. Si kastaba ha noqotee, Lafta Gareen waxa uu noqday nin aan xitaa tabar badan lahayn oo aan dagaalamin saacado badan, waxaana lagu muquuniyey awoodda militariga Soomaaliya iyo ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed, iyadoo ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ay si guud u xaqiijisay gacan ku-haynta guud ee magaalada Baydhaba. Dowladda federaalka Soomaaliya oo si guud ula wareegtay gacan ku-haynta guud ee magaalada Baydhabo xilli xabsi laga dhigay madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Ciidanka militariga Soomaaliya oo cagta mariya fariismo waaweyn oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen ka hor inta aan la gaarin magaalada Baydhabo, iyo dagaalo xoogan oo maanta ka dhacay guud ahaan magaalada Baydhaba. Shacabkii deganaa Baydhabo oo si weyn u soo dhoweeyey militariga Soomaaliya iyo Lafta Gareen oo markan xilkii madaxtinimo ee Koonfur Galbeed iska casilay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa xaaladda guud ee magaalada Baydhaba oo maanta militariga Soomaaliya ay si guud gacanta ugu dhigeen, xilli meesha laga saaray ciidamo taabacsanaa madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo si guud isaga casilay xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Wararkaas iyo warbixino kale ayaan kula wadaagayaa, adigana soo dhawaaw. Muuqaalkana meel dheer gaarsii, qaybta faaladana wixii aragti ah inoogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horreyso uu kusoo gaaro YouTube channelkayga, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee sida maalinlaha u hela wararka iyo warbixinada aan halkan ku baahina. Mahadsanid. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saakay waxa ay ka dhaqaaqday magaalada Daynuunay ee xadka gobolka Baay, iyadoo dhinaca kale u gudushay degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidaan xogaha ku helino, dowladda dagaal xoogan ayay kula galeen agagaarka magaalada Baydhabo kooxda Al-Shabaab, iyadoo dagaal saacado qaata kadib militariga Soomaaliya ay cagta mariyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay gudaha u galeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Ciidamo si gaara u taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen, islamarkaana ka tirsan kuwa isaga sida gaarka ah u ilaaliya, ayaa dagaal xoogan kula gala Baydhaba.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana taasi ay keentay in si guud loogu xaqiijiyo gacan ku-haynta guud ee magaalada Baydhabo, xilli dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya dagaal qabow kadib ay si guud gacanta ugu dhigtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Markii militariga Soomaaliya ay gudaha u galeen Baydhaba, waxaa si weyn loo arkayay dadka shacabka oo si weyn u soo dhoweynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaarkood waxa ay fuulayeen gaadiidkooda, xilli sidoo kale magaalada si guud loogu dabaaldegay kadib markii ay soo galeen militariga Soomaaliya iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed oo isku dhinaca. Dadka ayaa si weyn u soo dhoweynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana taasi loo arkaa dhabarjab xooggan oo uu la kulma Lafta Gareen kadib markii la sheegay in militariga Soomaaliya ay si weyn dadku u soo dhoweeyeen. 7 sano oo uu ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa lasoo wariyey inuu ahaa ninkii ugu dhibaatada badnaa ee shacabka halkaas dhibaato xooggan ku hayay. Hore waxaa u jirta in magaalada Baydhabo u diiday, Allah u naxariistee, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Profesor Jawaari. Xildhibaan Balaag hooyadiis oo geeriyoota ayaa uu booqan waayey. Siyaasiyiin kale ayaa guud ahaan loo diiday inay tagaan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, waxaana ka mid ah Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur, kuwaas oo dhammaan loo diiday inay gaaraan magaalada Baydhaba. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay si guud u xaqiijisay gacan ku-haynta guud ee magaalada Baydhaba, haddana Laftagareen ayaa sidoo kale saacado kadib iscasilay, isaga oo sheegay inuu ka tanaasulay doorashadii dhowaanta ka dhacda magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu dabcan tanaasulkaas ay muujisay, haddana dhinaca kale waxaa jira in Lafta Gareen loo soo qaadayo magaalada Muqdisho, iyadoo la filayo in xabsi loo taxaabo kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ninkan uu dembiilo yahay. Hase ahaatee, warar kale waxa ay tilmaamayaan inuu u baxsado dhanka Addis Ababa.